Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan aad uga xumahay oo aan aad u cambaareynayaa marxaladaha iyo xaaladaha la soo gudboonaaday dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo xaaladaha amni ah ee abaaraha ah ee ka jira. Si gaar ah waxaan abaarayaa degmada aan sida gaarka u matalay, Buurhakaba. Waxaan aad uga xumahay in maamulka waqtigiisu dhammaaday si sharci darada ku jooga Koonfur Galbeed uu waayahan dambe ka shaqaynayay in degmadii dadaalkii iyo halgankii iyo wax wada qabsigii ay wadeen inuu curyaaminayo oo aad ugu fogaaday naceeb si gaar ah uu u bartilmaameysanayo reerkaas gaarka meesha u degan oo naceeb gaara u qabo. Waxaa hadda si rasmi ah oo maxay to caddeymo leh aan u xaqiijinayaa in degmadii Buurhakaba in la go'doomiyey, go'doon la geliyey, loo diiday in gargaar uu gaaro, taasoo caddaynteeda loo diray maxay tahay hay'adihii UN-ka iyo dhammaan hay'adihii gurmad u geysan lahaa ama gargaar u geyn lahaa deegaankaas tegi lahaa, in email ay in loo diray email la dhahay lama tegi karo, xaalada amniga ka jiro. Sidaa darteed iyagana email circulation ay sameeyeen, ay u qaybiyeen dhammaan hay'adihii ay khuseysay, ay leeyihiin UN-ka ay leeyihiin lama tegi karo meeshaas. Waxaan aad uga xumahay in maxay to naceebka gaarka ah ee deegaankaas uu maamulku u qaaday oo waqtigiisu dhammaaday, waana cambaareynayaa, waana ka xumahay in dhacdada noocaas ay ka dhacdo degmadaas oo shacabkeeda isku tashaday, airportkooda samaystay, horumar degmada ka gaaray, horumar maamul sameeyey, hadda kaabayaashii dhaqaalaha dib u soo kabanayo, degmadii horusocodkeeda hadda maxay to horusocod samaynayso, in dib u celin lagu sameeyo, lagu qanci waayo horumarkay samaynayso, iyadoo aan ognahay $1 haba u yaraatee inuusan maamulkaas degmada, maamulkaas waqtigu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uusan hal doolarna ku darsanin ama ku caawin deegaankaas, uu dadkii shacabka isku gargaaray, isgacan qabsaday, waxay qabsadeenna uu maxay to ka xun yahay. Waxaan dareemayaa marka si gaar ah waxaan dareemayaa in cuqdad gaar ah ay ku jirto, naceeb gaar ah uu qabo deegaankaas dadkiisa, uusan horumar lala rabin. Insha Allahu dadkaas way tashadeen, wayna sii tashan doonaan. Haddii diyaaradihii laga celiyey, gurmad la siin waayey, waxyaabihii degmooyinka la siinayay, xuquuqaadka aasaasiga ay lahaayeen la siin waayey degmadii, in maanta haddana maxay to laga shaqeeyo in xataa diyaaradihii dadkii u gurman lahaa meesha tegi lahay in la dhaho ammaan ma ahan, lama tegi karo, oo caddaynteedana aan hayno, emailada la diray aan hayno, aadaan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi wax qormaayo waayo oo meel ku qorane. Lafta Gareenow, waqtigaaga qaado, waqtigaa waaba qaadatay, laakiin waxaas wax taariikh kugu qorantay oo madow, meel baa madow kugu qoran waaye, bal maalinteeda lagugula xisaabtami doono hadduu Ilaahay idmo. Intaas waxaan u gudbayaa iyo maxay to falalkii xumaa ay sameeyeen. Anoo aad u kululaan soo galay. Waxaa kaloo sidoo kale baaq aan u jeedinaya dhammaan shacabka degmada inay sidii ay isku gurmi jireen, ay isku garabsan jireen, isku caawin jireen, wada shaqayntii iyo isgarabsashadii iyo la shaqayntii maamulka ay uga shaqayn jireen inay sidoo u shaqayso. Dadka deegaankaas ka soo jeeday degmadaas Buurhakabana waxaan dal idood meeshay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dadkaas abaaraha iyo dhibaatada culeyska leh abaarta ay ku haysay ay soo gaarteen inay u gurmadaan, dal dibadna maxay to isgarabsadaan, sidii weligood iyo u shaqayn jireen, isu caawin jireen inay u caawiyaan degmadaas la soo gaaro, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo, ayadoo aan maxay to aan ognahay xaaladaha iyo duruufaha jiro iyo amniba ay jiro, si allaale si ay u marsiin karaan, ay u geyn karaan isbaarada loo dhigtana ay ugu tallaabi karaan, maamulka inay la xiriiraan ayna ka caawiyaan dadkaas shacabka.